Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay dhaarinta golaha wasiirada cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo xalay ka qayb galay kulan loogu hambaliyeynayay mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM oo lagu wareejiyey gobolka Baay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Cabdixakiin Camey oo dib ugu laabtay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Xarun loogu talagalay in lagu xanaaneeyo dadka dhimirka la oo dhismaheeda uu ka socdo magaalada Buuhoodle. Saxafiyiinta ku nool magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud oo kulan la qaatay maamulka degmada Dhuusamareeb ee gobolkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo shaaca ka qaaday in la samayn doono kaarar loogu talagalay shacabka Somaliland. Kulan lagu taageerayey ansixinta golaha wasiirada oo lagu qabtay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Iyo qodobadii wararka Britain iyo xubintii Kigof. Qodobadaasi iyo kuwo kaleba xilligan waxaa u diyaara wariyahayaga Maxamed Ibraahim Gaabow oo ku sugan istuudiyaha TV-ga Royal ee magaalada Muqdisho. Qadaro yar oo xayeysihiisa oo kooban kadib u diyaar garooba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadeed ahaantiinba meel walba aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka caalamka ee TV-ga Royal oo faahfaahsan. Wuxuuna xilligaani si toosa idinkaga imaanayaa istuudiyaha TV-ga Royal ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkana waxaa u diyaara anigoo Maxamed Ibraahim Gaabowa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa habeenkii xalay waxa uu ka qayb galay munaasabad si weyn loogu soo dhaweynaya ansixinta golaha baarlamaanka ansixiyeen golaha wasiirada uu dhowaan soo magacaabay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Wariyaheena Foos Cabdulaahi Nuur ayaa warkan noo eegeysa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadeed ahaantiinba meel walba aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka caalamka ee TV-ga Royal oo faahfaahsan. Wuxuuna xilligaani si toosa idinkaga imaanayaa stuudiyaha TV-ga Royal ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkana waxaa u diyaara anigoo Maxamed Ibraahim Gaabowa. Qodobada xilligaani wararka TV-ga Royal idinku hayana waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu ka qayb galay dhaarinta golaha wasiirada cusub ee maalinimadii shalay ay meel mariyeen golaha baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona sidoo kale isla kulankaasi lagu soo gabagabeeyey kalfiga dheg saddexaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Wariyaheena Kiin Cumar Makaraan oo ka qayb gashay maanta ayaa warbixintan inoo haysa.
Kulankan ay iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya uu shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa kulankooda maanta waxaa kala soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed, kaasi oo khudbad u jeediyey mudanayaasha baarlamaanka ugu mahadcelinayay sidii ay u ansixiyeen xukuumaddii uu soo dhisay. Kulanka baarlamaanka ayaa markii uu furmay waxaa lagu dhaariyey golihii wasiirada ee kalsoonida shalay ka helay baarlamaanka Soomaaliya.
Si daacad ah oo danta dalka, dadka iyo diinta ku jirto, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka.
Dhaarinta kadib ayaa khudbad uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa waxa uu tilmaamay in baarlamaanka ay xukuumaddiisa wada shaqayn toosa ay la yeelan doonto.
Shalay waxaa halkan ka dhacay arrin taariikhi ah oo runtii taariikhda baarlamaanka Soomaaliyeed meel weyn ka geli doona, iyadoo si dimuqraadi ah oo saraaxad leh looga dooday barnaamijka ee aan u soo gudbiyey golaha shacabka. Dood dheer iyo falanqeyn kadibna si aqlabiyada oo mas-uuliyadda ku jirto, wadaniyada ku jirto, baarlamaanku uu ansixiyey, taasoo aan si weyn uga mahadcelinayo aniga iyo xubnaha golaha wasiirada saaxiibada, islamarkaana xukuumaddu ay kala shaqayso baarlamaanka sidii uu kormeeri lahaa una hubin lahaa in xukuumaddu fulisay waajibaadkeeda. Warkiina golaha wasiirada waxaan u sheegayaa in wasiir walba guddiga ku beegan uu la shaqeeyo, uu u warbixiyo, islamarkaana uu ka qaato talada ay u soo jeediyaan si wax ku olmaa wax looga qabto arrintan hortaada.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa isna waxa uu mudanayaasha baarlamaanka uu soo bandhigay muddadii sanadka ahayd iyo siday u soo shaqeeyeen. Waxa uuna soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay Baarlamaanka Soomaaliya, isagoo sidoo kale baarlamaanka ka hor sheegay in muddadaas sanadka ay shaqeynayeen in naftoodii ay waayeen ilaa iyo 8 ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka, halka iscasilaadoodan ay soo gudbiyeen 12 ka mid ahaa mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud oo kulankii baarlamaanka maanta soo gabagabeeyey ayaa waxa uu tilmaamay inuu si weyn ugu faraxsan yahay in maanta kala fadhigii saddexaad ee mudanayaasha baarlamaanka inuu kusoo xiro xarunta golaha shacabka, isagoo tilmaamay inuu si weyn ugu faraxsan yahay sanadkii ay soo shaqeeyeen mudanayaasha.
Doorkii wanaagsanaa ee aad sida wadaninimada ay ku jirto aad ugu soo gunaanadeen kalfadhiga baarlamaanka oo warbixintiisii uu guddoomiyuhu waxqabadkiisii iyo caqabadihii iyo taxadiyaashii ka hor yimid intaba uu guddoomiyuhu sida wanaagsan loogu warbixiyey. Kalfadhiga saddexaad wuxuu ahaa mid muhiim ah oo aad ku kasbateen kalsoonida shacabka Soomaaliyeed iyo kalsoonida beesha caalamka ah ee dalka Soomaaliya garab istaaggeeda uu muhiim noogu yahay dib u soo kabashadiisa. Waxaa idin qabsoomay howlo aad iyo aad u fara badan oo aad 58 kulan oo caadi ah aad yeelateen, oo kulanka maanta uu yahay kulankii 59aad iyo weliba kulamo aan caadi ahayn oo ayaguna muhiim ahaa oo aad qabsateen. Waxaa arrintaas si dheer oo aan idinkaga mahad celinayaa inaad fasaxyadiinnii aad dib u dhigteen si loo fuliyo dana aad iyo aad muhiim ugu ahaa dalka iyo howlaha baarlamaanka guud ahaan. Waxaan marnaba la iloobi karin sidii sharafta lahayd ee aad u maarayseen, isla markaana aad si dimuqraadiyad ah aad go'aanada uga gaarteen kuwii ku habboonaa.
Mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ee maanta soo gabagabeeyey kala fadhigii saddexaad ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay geli doonaan muddo fasaxa, kaasi oo ku eg ilaa iyo 10-ka Maarso. Kiin Cumar Makaraan, Royal TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa habeenkii xalay waxa uu ka qayb galay munaasabad si weyn loogu soo dhaweynaya ansixinta golaha baarlamaanka ansixiyeen golaha wasiirada uu dhowaan soo magacaabay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Wariyaheena Foos Cabdulaahi Nuur ayaa warkan noo eegeysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya golihiisa wasiirada ayaa xalay si wadajira uga qayb galay munaasabad casho sharaf ahayd oo iskugu jirta hambalyada golaha wasiirada iyo mahadcelinta mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya oo kalsoonida siiyey xukuumadda cusub. Munaasabada oo lagu qabtay hoyga ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, golihiisa wasiirada, qaar ka tirsan xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, ururada haweenka iyo marti sharaf kale. Furitaanka casho sharafta ayaa waxaa heese iyo madadaalo kusoo bandhigay kooxda Danan. Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa u mahad celiyey mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya oo kalsoonida ay siiyeen xukuumadda cusub.
Waxaan umaleynaa waxaas ma jiriyo, waa taariikhda. Waxaan u maleynayaa inaan wax badan ka sheekeyn doono wax meeshaan ka dhacay. Marka hore waxaan rabaa inuu mahad celiyo baarlamaanka Soomaaliya. Codka aqlabiyadda uuna siiyey maanta runtii waxay aheeday arrin lagu farxi karo. Arrintaa runtii aniga baarlamaanka muddaan kusoo jiray waana dareemi karaa dooda siday u dhacdan waxay ahayd si aad iyo aad u wanaagsan, si dadka Soomaaliyeed dareemi karaan inay ku dhisneed democracy. Codka aqlabiyadda na siiyey waan uga mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa xukuumaddii naga horreysay oo Saacid uu ahaa prime ministerka. Waxaan isleeyahay xukuumadda waa soo shaqaysay. Haddii aadan u mahad celin dadka mas-uuliyiinta kaa horreeyana, kuwa kaa dambeeya kuwa mahad celin doonaan.
Gabagabadii munaasabadda waxaa hadal ka jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa golihiisa wasiirada kula dardaarmay in ay qaataan tallaabooyin shaqo oo deg deg ah, uguna horeysa nabadgelyada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan aada u rajaynayaa saaxiibaday golaha wasiiradu inay xafladdan quruxda badan.
Dareenkaas ay qaadeen caawan ay ku fakeri doonaan oo aysan ka seexan doonin sidii aynu u tallaabo qaadi lahayn. Aad baana loo sugayaa saacaddan aynu fadhinno, aynu halkan xafladdan quruxda badan u fadhinno. Dad Soomaaliyeed ayaan haysan leyrkan iyo nalkan. Dad Soomaaliyeed ayaa laga yaabaa inay badda ku dhacayaan. Dad Soomaaliyeed ayaa laga yaabaa inay gaajaysan yihiin oo maanta aysan wax cunin, dhowr beri aysan wax cunin. Dad Soomaaliyeed baa laga yaabaa inay qurbaxayaan dagaallo iyo colaado awgood. Laga yaaba ayaanan dhihine, waan hubaa inay waxaasoo dhan ay jiraan. Runtii waa inaan u damqanno, waa inaan u calool xumoonno, waa inaan u gurmanno dadka. Nagama foga dadka, waxaa weeyaan Xamar gudihiisay ku nool yihiin. Xamar markii laga baxo magaalooyinka ugu dhow bay ku nool yihiin. Waxay ku nool yihiin ilaa daafaha Soomaaliya ugu shisheeya xuduudaha Soomaaliya iyo inta u dhaxaysa. Xukuumadda, golaha wasiirada ay halkan fadhiyaan, waxaana ka doonayaa xalkii dadkaasoo dhan ay dhibaatada uga bixi lahaayeen. Arrin fudud ma aha, waa arrin runtii u baahan fikrad, wakhti badan oo la geliyo, daacadnimo, dadaal. Ma suuroobayso arrintaas inaynu ka gungaaro haddii aanan noqon tiim isku xiran, tiim runtii habeen iyo maalin wada shaqeeya. Haddii aanan la kaashan dadkeennan runtii hadalkii ahaa maroodiga, dadkeenna maroodiga ah, laakiin runtii u baahan dowlad daacad ah oo isku xiran oo hoggaamisa. Haddii aynunan la kaashan haweenkeenna aada aragteen qiiradooda iyo caqligooda iyo tusaaleyntooda aad aragteen, haddii aynan la kaashan dhallinyaradeenna soo abaabushay xafladdan, iyadoo run ahaantii anigu kamaanan warhayn, waxaan moodayay inaan qolaha golaha wasiirada aan la cashaynayo. Markaasaan arkay muusigan iyo waxaan meesha yaalla isu xilqaamay ayaga oo runtii sukaaya keenayna guubaabiyey.
Foos Cabdulaahi Nuur, Royal TV, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi, weliba wafdi uu hogaaminaya maanta dib ugu laabtay gudaha magaalada Garowe kadib safar gaaban ay ku tageen magaalada Kismaayo ee xarunta maamulkaasi Jubba. Waryaheena halkaasi nooga soo warama, Cabdishakuur Shaasha, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, iyo wafdi xildhibaano ah iyo weliba mas-uuliyiin ka socotay maamulka Jubba ayaa ka soo degay abbaare 11-kii iyo 40 daqiiqo gegida diyaaradaha ee Garowe International Airport, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan aqalka baarlamanka Puntland, wasiiradii hore ee wasaaradaha kala duwan ee Puntland, saraakiisha amniga, waxgaradka, dhalinyaro iyo weliba gabdho ku labisan hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida. Intaa kadib waxa uu madaxweyne ku-xigeenka Puntland kula hadlay warfidyeenada isla gegida diyaaradaha ee Garowe International Airport, kagana warbixiyey safarkii gaabnaa ee uu ku gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubba.
Runtii annagu waxaanu ka nimi Jubbaland, magaalo madaxda Kismaayo. Waxaanu ahayn wafdi Puntland ka tegey oo u tegay inay ka qayb galaan caleemasaarka ama xafladdii caleemasaarka dowladda Jubbaland. Waxaanu ahayn 13 qof, wasiiraha ku jiray, xildhibaano, guddoomiyaha gobolka Mudug, ururada haweenka. Halkaa marka aanu tagnayna runtii dee si wanaagsan baa naloo soo dhoweeyey oo aad iyo aad u fiican. Waxayna ahayd runtii soo dhoweyn aad mooddo inaanaan jooginba meel kale, aan hoyga iyagii joogno. Xitaa waxaa dhacday markii international communitygu ay soo degayeen Madaxweyne ku-xigeenka Farey inuu yidhi, "War hoygaagii baa joogtaaye, kaalay gaalada nala soo dhawee." Aniguna soo dhoweyntii baan ka qayb galay. Marka waxaad arkaysaa meeshii wax noo kala saaranima inaanay jirin. Nin dalkiisii joogay baan ahaa. Xafladdaas aad baa looga soo qayb galay, wax dhibaatihiina runtii kama dhicin. International communitygu si weyn bay u yimaadeen, nabadgelyayna ku dhacday, farxad, baadhariyo iyo bashbash.
Injineer Camey, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa sheegay inay qodobo dhowra ka wada hadleen isaga iyo mas-uuliyiinta maamulka Jubba.
Aanu ka wada hadalnay, sida weliba deepka ah uga wada hadalnay, waxay ahayd waxyaabooyin yaryaroo dadka ku nool Jubbaland ee ka soo jeeda gobolladan ay tirsanayeen. Waxyaabahaasina waxay uun isfahmi waa bay ahayd, wax weynoo jiraana runtii ma jirin. Madaxweynuhuna wuxuu naga ballan qaaday waxyaabaha jira inuu ku dhammaynayo wanaag, hadday dhinaca siyaasadda tahay wax ka yar tabanayeen iyo hadday dhinaca nabadgelyada tahayba. Wuxuu yidhi, "Anaa wax ka qabanaya." Marka madaxweynahan baanu sugaynaa wuxuu ka qabtay. Markuu yimaadana kolley si weyn baanu uga sii hadlaynaa. Wixii aanu ka wada hadallayna dhammaan waa isku afgarannay. Isaga laftiisu de waxaad moodaa xilligayga gur inay tahado, Khamiistuu inagu soo socdaa, waa inoo imanaya.
Safarkan uu ku gaaray kagana soo laabtay madaxweyne ku-xigeenka Puntland magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubba ayaa noqonaya safarkii ugu horreeyey ee uu ku ambanbaxo kuna soo laabto madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey tan iyo intii loo dhaariyey xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo hadda laga joogo wax ka yar 3 toddobaad. Maalinta Khamiista ee fooda ina soo haysana waxaa la filayaa in mas-uuliyiin ka socota maamulka Jubba ay soo gaaraan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, telefishinka caalamiga ee Royal, Garowe.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa maanta waxay si rasmi ah u shaacisay inay dhowaan bilaabi doonaan kaarka dhalashada jinsiyadda Somaliland. Waryaheena Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, oo nooga soo warama magaalada Hargeysa ayaa warbixintan noo soo diray.
Kulankani oo maanta ay isku soo dubariday wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, islamarkaana ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaraddaasi Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, labada wasiir ku-xigeen ee wasaaraddaasi leedahay ee dhinaca amniga iyo weliba maamulka gobolada, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo sidoo kale barasaabada iyo maayirada magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, ayaa maanta lagu qabtay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa. Kulankan oo ujeedadiisu ahayd shaacinta xilliga la bilaabayo kaadhka qaadashada jinsiyadda dhalashada Somaliland ayaa waxaa halkaasi ogoreenba ka hadlay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedada uu xambaarsan yahay qaadashada kaadhka jinsiyadda iyo sidoo kale xilliga uu bilaabmi doonaba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde. Waxaana ka mid ah hadaladiisii satadha.
Shirkan aynu ku cilaaminayno in la bilaabayo qaadashada jinsiyadda Somaliland oo dhammaan ay qaadan doonaan dadka u dhashay dalkan Somaliland oo ah isirhaan dadka ka soo jeeda waddanka kan, oo ay ka mid yihiin kasoo qaybgalayaasha barasaabada gobollada, maayarada degmooyinka dalka. Saaka halkan waxaynu ka launch garanaynaa ama aynu ka bilaabeynaa arrin taariikhiya. Sidaa ogtihiin, waxaynu ka goonay 1991kii dalkii la odhan jiray Soomaaliya la isku odhan jiray. Muddo dheer oo 20 sannadood ah wakti umaynaan helin inaynu dadkeenna siino aqoonsiga aynu kaga duwannahay ummadaha inteeda kale ama Soomaalida kale, oo ah inaynu bixinno aqoonsi qofka loo aqoonsan yahay Somaliland, dadka intiisa kalena ay noqdaan laaji ama marti ay noqdaan. Hawshanu waxay wax badan ka taraysaa aqoonsiga ama ictiraafkeenna mustaqbalka inaynu nahay dal gaara oo aqoonsi gaara leh. Waxay wax weyn ka taraysaa in la aqoonsado qofka reer Somaliland meel kastuu joogo. Waxaa dhici doontaa in aqoonsiga Somaliland marka muddo dhow oo 6 bilood ku siman lagu siiyo bulshada reer Somaliland oo dhan gebi ahaanba, in qofka aan haysan Kaarhka dhalashada Somalilandnimada aanu xuquuq ku yeelan doonin dalkan, aanu geli karin magaalooyinka, waayo jagboynada waxaa lagu weydiinayaa kaarhka dhalashada si loo kala ogaado qofka Somalilanderka iyo qofka.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde waxa uu hoosta ka xariiqay in haba yaraatee aanay jirin caalami ah oo si rasmiya u shaacisay in ay kala qayb qaadan doonto dhaqaalaha ku bixi doona samaynta kaadhkaasi. Anuga wasiirku sheegay in guud ahaanba kaadhkani ay ka qayb qaadan doonaan samayntiisa xukuumadda Somaliland, dowladaha hoose iyo sidoo kale dhaqaale kooban oo uu sheegay in laga qaadi doono dadka xilliga ay ku foogan yihiin qaadashada kaadhkaasi.
Inay yar tahay ama aanay jirin cid aanu maanta hayno oo diyaar u ah inay naga caawinayso diiwaangelinta jinsiyadda Somaliland sababo badan awgood. Sidaa awgeed dowladda Jumhuuriyadda Somaliland waxay go-aan ku gaadhay, mar hadday tahay xil saaran qaranka Somaliland, khaas ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adaha hoos yimaada, in la isku tashado oo hawshaa lagu hirgeliyo muddo 6 bilood ah dhammaan gobollada dalka. Waxaanay ku qabsoomi doontaan kharash ka iman doona, haddii alla yidhaahdo, qaadhaanka dowladdu bixiso, qaadhaanka dowladaha hoose ay bixin doonaan, qaadhaan bulshadu ay bixin doonaan oo ah kaadhka markuu qaadanayo qofku inuu contribute gareeyo ama uu ku tabaruco 12,000 oo shilin, 12,000 oo shilin oo ka yar $2.
Dhanka kale waxyaguna isla goobtaasi ka hadlay qaar ka mida badhasaabada gobolada iyo sidoo kale maayirada magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, kuwaasi oo dhammaantoodba si isku mid ah ugu raacay wasaaradda arrimaha gudaha hirgelinta barnaamijkani. Isku soo wada duubo, haddii wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay ku guulaysato hirgelinta kaadhka dhalashada muwaadinka, ay waxa uu faa'iido fara badan ka heli doonaa bulshada ku dhaqan Somaliland, taasi oo lagu kala saari doono muwaadinka u dhashay Somaliland iyo kaka soo gudbay xuduudka. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Munaasabad aada u ballaaran oo lagu soo dhaweynayay qaabka baarlamaanka ay unsixiyeen golaha wasiirada cusub ee soo magacaabay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa lagu qabtay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Aweys Maxamuud Jilcow.
Kadib markii dhowaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay codka kalsoonida siiyeen xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, waxaa soo ifaxayay siyaasiyiin iyo dadweyne siyaabo kala duwan usoo dhaweynayay go'aanka xildhibaanada baarlamaanka ee ku aadan meelmarinta xukuumadda cusub. Munaasabad qayb ka ahayd soo dhaweynta go'aanka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayna ka qayb galeen qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka Muqdisho, siyaasiyiin iyo waxgarad ayaa maanta lagu qabtay xarunta degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Kooxda Barbaarta Gaashaaman ayaa madasha ay munaasabada ka dhacday kusoo bandhigay qiimaha ay leedahay nabadda, iyagoo dhinaca kale suugaan gawaabinaha soo bandhigay oo ku aadan in xukuumadda ay laba jibaarto howlaheeda. Qaar ka mid ah waxgaradka kulan ka qayb galay ayaa ugu mahadceliyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya go'aanka ay ku meelmariyeen xubnaha golaha wasiirada cusub.
Sharafta leh oo ka dhacayda degmada Yaaqshiid loo qabaqaabiyey guddoonka degmada Yaaqshiid iyo dadweyne iyo farax iyo sharaf iyo raaraayn dowladda xalay golaha wasiirada ee la ansixiyey ka mahadcelin iyo taageero buuxda.
Taa haddaan intaa ku sinno, waxaan xafladatan ku saabsan tahay soo dhoweynta golaha wasiirada oo lixaadda leh iyo umahadcelinta golaha wakiilada oo baarlamaanka Soomaaliyeed oo ansixiyey golaha wasiirada.
Waxaan leenahay dalku calool furaan iyo qalbisamo iyo wada shaqayn ayaa wax lagu gaari karaa. Waa uga mahad celinaynaa golaha baarlamaanku inay aqlabiyad xayiga ku ansixiyeen. Waa horumar ay wakiil nooga ahaayeen anay fuliyeen. Waa ku mahadsantihiinaan leenahay, waana uga mahad celinayna. Heeryaaqshiid waa ku mahadsan yihiin.
Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee dowladda Soomaaliya Muxudiin Xasan Jurus oo munaasabadda soo gabagabeeyey ayaa ugu baaqay xubnaha golaha wasiirada ee Xukuumadda Soomaaliya inay soo bandhigaan waxqabad wanaagsan, isagoo dhinaca kale u mahadceliyey Baarlamaanka Soomaaliya oo muujiyey shaqo adag, taasoo ah meelmarinta xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya.
Salaan kadib, waxaan maanta farxad noo ah inaan joogno gebagabadii barnaamijkii iyo processkii u socday dowladda Soomaaliyeed oo ay ugu dambaysay shalay 11 saac in lagu soo ansixiyo inba lagu baasgareeyo golaha wasiirada Soomaaliyeed si ay ugu shaqeeyaan ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaan joognaa xafladdii aan ku taageerinay iyo u mahadcelintii codsigeynii Baarlamaanka Soomaaliyeed ay ka jawaabeen. Codsi badan ayaan u dirnay haddaan nahay Yaaqshiid oo leenahay golaha baarlamaanka waa in la ansixiyaa ra'iisul wasaaraha, waa in la ansixiyaa golaha wasiirada. Dhammaantood baarlamaanku way ka jawaabeen, waxayna u qaateen sidaan ugu dirnay abiilkii iyo sidaan ugu codsannay oo eeday golaha wasiirada la soo xulay. Haddii aan fiirinay inba aqoonta iyo aanu leenahay ay yihiin golihii wasiirada ee ugu tayada iyo tirada badnaay waktiga lagu jiro ee la soo xulay.
Aweys Maxamuud Jilco, Royal TV, Muqdisho.
Munaasabadaad u ballaaran ay kasoo qaybgaleen safiirka Itoobiya weliba saraakiisha ugu sarsareysa ee ciidamada AMISOM ayaa maanta waxaa si rasmi ah loogu wareejiyey ciidamada Itoobiya ee dhowaan kusoo biiray ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM gobolada Baay, Bakool, Gedo. Waryaheena Abshir Mandelo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa warbixintan inoo soo diray.
Munaasabad ay ciidamada Uganda iyo kuwa Burundi oo ka tirsan AMISOM oo xaruntoodu tahay magaalada Baydhabo ay ku wareejisanayeen ciidamada Itoobiya oo iyagu dhowaan ku biiray howlgalka AMISOM ayaa waxa ay ka dhacday xarunta ciidamada AMISOM ee magaalada Baydhabo. Xafladda kala wareejinta ciidamada Itoobiya iyo ciidamadii horey ugu sugnaa gobolka Baay, Uganda iyo kuwa Burundi ayaa waxaa ka soo qayb galay saraakiisha AMISOM, safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, safiirka Midowda Afrika, abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mas'uuliyiinta gobolka Baay, odayaasha dhaqanka deegaanka iyo martisharaf kale oo ka socotay dowladda Maraykanka. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay saraakiisha labada dhinac, Itoobiya iyo ciidamada Burundi iyo kuwa Uganda, iyo weliba abaanduulaha xoogga dalka Soomaaliyeed.
Your Excellency, Major General Muaz, the Deputy Commander, Colonel Jan Lak Habru Gira, Sector 3 Commander, senior officers and all AMISOM forces, invite guests, ladies and gentlemen, I would like to express my great pleasure for getting this opportunity to participate.
AMISOM Police and Somali National Police, all protocol observed. Good morning and welcome in Sector 3, based in Baidoa. On this day, on over handover and takeover ceremony,
Difaaca iyo xasilinta amniga gobolka Baay ee sektarka saddexaad iyo ciidamada Itoobiya oo sanadkii hore aan xil wareejintaas ku samaynay halkan, maantana lagu wareejinayo xilka, taasoo ka duwan tii hore, maxaa yeelay Itoobiya markaas kuwa ka mid ma ahayn AMISOM, laakiin maantayto waxay ka mid yihiin oo ay ku biireen ciidamada AMISOM ee u yimid inay walaalahood Soomaaliya ay gacan ka siiyaan inay soo celinta amniga iyo xasilinta iyo law and orderka ee lumay.
Ee maqnaa muddo badan, kuwaasoo maantayto ayagoo iskaashan doona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo u diyaarsan inay dib uga xoreeyaan inta dhiman sanadkan gudihiisa cadowga ku soo duulay oo dibadda uga soo duulay oo ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, ayagoo isticmaalaya ciyaalkii Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ciidamadan Itoobiya waxay mas'uul ka noqon doonaan oo ay la wareegi doonaan sektarka saddexaad oo ka kooban Baay iyo Bakool iyo Gedo, waxayna sidoo kale gacan weyn ka geysan doonaan oo ay ka howlgeli doonaan sektarka afraad ay ku sugan yihiin ciidamada Hiil Walaal ee Hiiraan iyo Galguduud. Ciidamada kale oo halkan ka baxayna waxay fulin doonaan waajibaadyo gaara oo loogu talagalay oo isbeddelkooda ayagoo kaashanaya joint operations with Somali National Army Forces aad arki doontaan shacabka Soomaaliyeed isbeddel weyn. Waxaan rabaa inaan fariin u gudbiyo Al-Shabaab. Al-Shabaab waqtigiinni waa dhammaaday. Arrintaasi waa bad news for Al-Shabaab, good newsna waxay u tahay shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegay.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay safiirka Itoobiya.
And for their struggle against Al-Shabaab under difficult circumstances. In this regard, I again want to assure you that our forces will be on your side, and I'm hopeful that in the coming few months we will make a lot of difference. The other point I want to make is that Ethiopia believes that it has fraternal obligation to help the Somali people, our Somali brothers and sisters, in their difficult times. We have been on the side of the Somali people.
It's through better security, starting with AMISOM and the Somalia National Army Forces and Police. Better security will lead to more development. We have to work both tracks at the same time, but more development can improve security. I think this is now very much the philosophy and the approach of all the international
Ciidamada Itoobiya ee maanta xilka lagu wareejiyey ayaa waxa ay ka howlgali doonaan gobollada Baay, Bakool, Gedo iyo Hiiraan. Abshir Maxamed Nuur, Royal TV, Baydhabo.
Kulan isugu yimaadeen suxufiyiinta ku sugan dalkaasi Kenya ayaa waxay hambali u direen maalinta 21-ka Janawari ee ku aaseysan maalinta saxaafadda Soomaaliya, ayagoona sidoo kale saxafiyiinta kulankooda ugu hadlay dhibaatooyinka kala duwan ee haysata suxufiyiinta Soomaaliyeed. Waryaheena Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Kuwaarlo ku sugan magaalada Nairobi ayaa warbixintan noo soo diray.
Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tan Nairobi ee dalkan Kenya ayaa hambalyo u diray 21-ka Janaayo oo ku beegan maalinta saxaafadda Soomaaliyeed, taasi oo ku aadanayd maalintii shalay ahayd. Waxaana saxafiyiintu ay ka sheekeeyeen dhibaatooyinka kala duwan oo ay kusoo shaqeeyeen iyo haatan kuwa weli ku haysta dalka gudihiisa iyo qurbaha, iyagoona soo hadal qaaday in saxaafadda Soomaaliyeed ee ku shaqeynaysa gudaha kuwa muujiyey dhabar adeeg iyo karti dheeri ah si ay u samata bixiyaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waxayna sidoo kale soo hadal qaadeen laftigooda inay dhibaatooyin ku haystaan dalalkii ay usoo hayaameen oo ay ka mid tahay dalkan Kenya. Hase ahaatee waxa ay carabka ku dhufteen inay sii wadi doonaan howlahooda shaqatan iyo inta ay ka bixi doonaan dhibaatooyinka guud ahaan haysta ummadda Soomaaliyeed oo ay qeybta ka yihiin. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah wariyaasha ku sugan magaalada Nairobi oo TV-ga Royal mikrofoonka warqabadka la dhex maray sida ay u arkaan maalinta saxaafadda Soomaaliyeed ee 21-ka Janaayo.
Aad baad umahadsantahay Cabdiqaadir, adiga iyo TV-ga Royal. Runtii munaasabadda maalintan waa maalin weyn oo maalinta suxufiyiinta Soomaaliyeed amaba warbaahinta ku hadasha afka Soomaaliga, qoraal ahaan ama hadal ahaan ama daawasho ahaan intaba ha ahaadaane, 21-ka Janaayo oo shalay ku asaysnayd. Runtii marka ugu horreysa waxaan jeclahay inaan hambalyo u jeediyo bahda aynu isku mihnada nahay ee warbaahinta meel walba ay joogaan. Gaar ahaan waxaan u jeedinayaa hambalyo iyo bogaadin suxufiyiinta geesiyiinta ah ee bulshadooda sida hufan ugu adeegaya ee ku sugan dalkii Soomaaliya, gobol kasta ay joogaanba.
Waxaana leenahay hambalyo, maadaama runtii saxafiyiinta Soomaaliyeed ay yihiin saxafiyiinta ugu dhibka badan oo runtii ay ka soo gaarto waxyeelada, qaarkood ay u dhintaan, qaarkood ay u dhaawacmaan, ayagoo runtii xaqiiqda soo baahinaya.
Kana shaqaynaya meediyaha. Marka waxaan leenahay hambalyo guud ahaan intii ku dhimatana, waxaan leenahay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantana Ilaahay runtii boogta ha uga dhayo.
Saxafiyiinta Soomaaliyeed meel bay joogaan caalamka, haddaynu khaleed Kenya iyo Soomaaliyaba, hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloo aan leeyahay dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed meel bay joogaan waa inay isku duubmaan oo ay markaasi ay iska kaashadaan sidii ay u xatiri lahaayeen kuwii geeriyooday, reerahoodii, carruurtoodii iyo familkoodii. Marka 21-ka January waa maalin ugu weyn, waa maalin aan soo dhaweynayn.
Waxaan leeyahay shaqadiina ku dhabar adeega oo Ilaahay ha idin garab garo. Waxaana ka codsanayaa ururada u dooda xuquuqda saxaafaddana in ay ilaaliyaan xuquuqda saxaafadda oo ay mar walba u doodaan sida saxda ugu.
Cabdiqaadir, aadaa u mahadsan tahay. Runtii dareen ahaan aad ayaan ugu faraxsanahay maalinta saxaafadda Soomaaliyeed oo shalay si aada loogu xusay gebi ahaan dalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay xilligan waxaan filayaa xilliga saxaafadda Soomaaliyeed ay dhibaatada badan ay ka bixi lahayd inay kusoo aaday. Waxaan rajaynaynaa sanadada soo socda ama sanadka ugu horeeya ee nagu soo foolay inay dhibaatadaasi soo dhammaato. Bahweynta Soomaaliyeed ee saxaafadda ku jirta ee ka shaqeysa gudaha dalka Soomaaliya, dhibaatooyin fara badan kusoo shaqeeyey, marxalada adag ku jiro, waxaan leeyahay hawshaad haysaan waad ku mahadsantihiin.
24-kii sane ee ugu dambeeyey xilligii ay dhacday dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayaa dhibaatooyin kala duwan waxaa hayseen saxaafadda Soomaaliyeed, kuwaasi oo howlahooda ay kasoo gaarayeen dhibaatooyin isugu jira dhimasho, dhaawac, handadaad, xarig iyo wixii lamida. Cabduqaadir Cumar Cabdulle, Royal TV, Nairobi.
Wariyaasha ku dhaqan degmada Dhuusamareeb ee gobolkaasi Galgaduud ayaa maanta waxay kulan la qaateen maamulka degmada Dhuusamareeb, sida warkaani noogu soo diray wariyaheena Maxamed Cabdulqaadir Salaad.
Kulankan ay isugu yimaadeen saxafiyiinta ku dhaqan degmada Dhuusamareeb iyo maamulka degmada Dhuusamareeb ayaa waxaa looga wada tashanayay sidii ay u wada shaqayn lahaayeen saxafiyiinta ka howlgala degmada Dhuusamareeb iyo maamulka degmada Dhuusamareeb iyo sidoo kale qaybaha bulshada ku dhaqan degmada Dhuusamareeb. Ugu horeyntii ayaa kulanku inta uu socday waxaa ka hadlay qaar ka mid a saxafiyiinta kulanka kasoo qayb galay oo iyagu aragtidooda ka muujiyey siday u arkaan kulanka maamulka ay la qaateen iyo weliba shaqooyinka ay ka hayaan degmada Dhuusamareeb.
Waxaan ku talinayaa in laga shaqeeyo horumarka bulshada oo aan la fiirinin midka adiga macnaha kuturkutaanka sheegaya ama midka ka hadlaya waxyaabaha oo dacaayadaha oo kale. Sidoo kale maamulka degmadana waxaan u sheegayaa wada shaqayn dhow inuu la yeesho saxaafadda, hadday tahay midda gudaha iyo midda macnaha oo intaba hadday tahay dibadda. Meesha keliya ee loogu war heli karo dadka meesha ku nool ama xaaladda ay ku sugan yihiin waa saxaafadda. Haddii aan la helin saxaafad, waxbaa meesha waxa ka jira laga heli maayo. War ninkii hela ayaa tala wacan hela. Saxaafaddu waa meesha keliya ee la isugu gudbiyo macnaha aragtida waxyaabaha meesha ka jira iyo wadciga iyo dareenka meesha yaalla mar walba.
Alxamdulilah, waxaa anaga gobolka Galgaduud bartamaha Soomaaliya haddii aan nahay, caqabadaha ay qabaan saxaafadda kale in badan ma qabno, mana u dhowin, mana u dhowaa doono. Caqabada keliya na haysato oon dadka la wadaagnahay waxay tahay waa in inta aad war doonato ama mikrafoon qaadato lagu yiraa ka joog meesha. Nalama handado, nalama dilo, wax kale nagulama sameeyo. Waa alxamdulilah. Habeenkii 5 saac, 6 saac, 7 saacna waa lugeynaa, halka saxafiyiinta kale magaalooyinka kale joogaahu ay xaroodaan casirkii.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha saxafiyiinta degmada Dhuusamareeb, isagoo u ballan qaaday maamulka degmada Dhuusamareeb iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo saxafiyiinta ku dhaqan Dhuusamareeb inay si wanaagsan u wada shaqay doonaan.
Aniga oo ku hadlaya saxafiyiinta degmada Dhuusamareeb ee afkooda, waxaan ballan qaadaynaa, aan caddaynaynaa maanta laga bilaabo, haddaan nahay saxafiyiinta ku dhaqan degmada Dhuusamareeb, in aan idinla shaqayno, in aan si daacad ah aan u qabanno shaqada. Adinkana waxaan inka rabnaa in aad ballan qaadaan sidii aad horay u ballan qaadi jirteenba amnigeenna. Runtii wax la qari karana ma ahan. Habeen hore oo ugu dambeysay aniga waxaan magaalada kusoo gaaray 7 saac habeennimo, waxa aanan fadhiyey faras magaalaha. Intaas waxaan ku helay amnigaas.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa kulanka soo xiray guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macal Cabdiraxmaan Cali Maxamed Gedoqorow oo isagu sheegay in saxafiyiinta ku dhaqan degmada Dhuusamareeb ay u fasaxan yihiin wax kasta oo wanaag ku jiro inay bulshada u tabiyaan.
Anigoo maamulka ku hadlayo afkiisa, saxafiyiintu Sidaba la sheegay ama ayagu ka hadleen, markii dhan laga fiiriyo dadka ugu nugul bay ka mid yihiin, waayo qof kaamira keliya wata meel walba oo dhib ka jiro iyo meel walba oo khayr ka jirana inuu tago ka warkeena rabo oo aan hubaysnayn, wax walba waa u nugul yahay. Markii dhan kale laga fiiriyana waa awood dadku aysan wada garan karin. Quwadaha adduunka ka jira quwadda saddexaad waa ele saxaafaddu, waayo qofkaan warow qaadaa warkii adduunku gelina meel aan warkaa tegi karin, aan wixii xunow qaado ama wixii wanaagsan uu sheego ayay gaarayaan. Waxaa laydinka rabaa, aniga oo maamulka codkiisii ku hadlaya, waxaad u idman tihiin ama xor u tihiin wixii dhacdaa oo jira in aad tabisaan si xorriyada ku jirto, adinkoo cidna handadaad iyo dhibaato iyo mushkilad midna ka cabsanaynin. Waxaa kaloo laydinka rabaa, dad deegaanka u dhashay baa tihiin, mas-uuliyadda deegaanka idinka saaran, saxaafadduna awood aad u tiro badan waay. Wuxuu yidhi afku waxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Qofku awoodda codka lagu gudbinayahay wax walba way ka daranta.
Maxamed Cabdulqaadir Salaad, Royal TV, Dhuusamareeb.
Xarun cusub oo lagu xanaaneynayo dadka dhimirkale ayaa waxa uu dhismaheeda ka soconaya magaalada Buuhoodle, iyadoona xaruntaasi ay noqonayso xarunta ugu horreysay ee laga hirgeliyo magaalada Buuhoodle. Waryaheena Qadar Cawil Ismaaciil oo halkaasi nooga soo warama ayaa warbixintan inoo soo diray.
Xaruntan oo loogu talagalay in lagu xanaaneeyo dadka dhimir kale ee gobolka Cayn ayaa xilligan dhismaheeda laga wadaa waqooyiga magaalada Buuhoodle, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan dhismaha xaruntan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa iyo dadka deegaanku. Sheekh Cabdirashiid Xaaji Samatar oo ka mid ah culimada Buuhoodle kana mid a guddiga gacanta ku haya dhismaha xaruntan ayaa ka warbixiyey halka ay hadda marayso, isagoo dhanka kale ugu baaqay dadka muslimiinta inay kasoo qayb qaataan dhammaystirka xaruntan.
Walaalayaal, waa aragtaan cusbitaalkii meeshuu marayo. Guud ahaan wuxuu ku dhowdhow yahay dhismihii geedhka guud 2 mitir buu marayaa, waa aragtaan walaalayaal. Gudihiina wuxuu marayaa 1 mitir oo buluketiya. Insha Allahu waana wadaynaa. Wixii hore ee na soo gaadhay horaan idinku soo gudbinay. Lacagtan hadda aan ku wadna hawsheeda cusbitaalka ku wadna waxay naga soo gaadhay UK ama waddanka Ingiriiska. Lacagtaas waxaana soo gaadhsiiyey saddexda qof ee kale ah Saado Sheekh Ismaaciil oona soo gaadhsiisay $3,866. Gabadha la yidhaha Saynab Xaaji Cali oona soo gaadhsiisay $926. Gabadha la yidhaaho Aamine Axmed Ismaaciil, Aamine Qabaruug, oona soo gaadhsiisay $2,660. Lacagtaa totalkeedu, walaalayaal, waxay isku noqotay $7,452. Waana lacagta lagu shaqaynayo ee hadda ay ku socoto hawsha cusbitaalka ku socoto. Walaalayaal, aad baan idinka mahad celinayaa ciddii soo ururisay lacagtaas. Aamina siday noo sheegtay 2,000 oo ka mid a waxay ka soo qaaday Cardiff, magaalada la yidhaha Cardiff, 660-ka kalena waa London. Marka kolley gabdhaha kalena saasoo kale ayay u soo ururiyeen. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa cid kasta oo hawshaa ka qayb qaadatay mar labaad iyo mar saddexaadba inuu ka abaalmariyo, khayr iyo wanaag kaga abaalmariyo. Waxaan kale oo u mahad celinaynaa hay-adda Huda oo runtii nagu dhiiri gelisay ololaha ugu ballaaranna hadda wadda aana ka rajo qabnay insha Allahu inay mustaqbalka dhammaystirto cusbitaalka. Waxaan leenahay walaalayaal, waa aragtaan cusbitaalkii meeshuu marayo. Wixii aan xoogga yaga ah iyo wixii aan awoodi karnaba waa idinla garab taagannahay. Waxaan leenahay hay-adda Huda in ay wadaan shaqadii oo dhammaystiraan cusbitaalkii.
Macaw Axmed Cali oo isaguna ka mid ah guddiga gacanta ku haya ayaa ka hadlay lacago xarunta soo gaadhay iyo sida wax loogu qabtay. Xarunta loogu talagalay dadka dhimirka ka xanuunsan ee ku nool deegaanka Buuhoodle ayaa muddooyinkii dambe dhismaheeda laga waday magaalada Buuhoodle.
Ay halkaa ku soo gaadhay, Ilaahay xasanaad iyo ajar ha ka siiyo. Waxaa soo gaadhsiiyey hay-adda Huda iyo qurba joogta gobolka Cayn Iyo ciddii kale oo muslin ah oo gacan ka geysatayba waan uga mahad celinaynaa. Lacagtaasi iyo shaqadaasi saddex qaybood bay u qaybsanaayeen. Qaybtii koowaad oo fayskii dhul iibinta iyo guriga seeskiisa iyo googoynta iyo waxyaalahaas u qaybsamaa, lacagta naga gashay oo naga soo gaadhay UK, Maraykanka iyo Canada, $10,000 bay ahayd. 10,000-kaa dollar waxay gashay laba meelood oo hore oo aan ka soo guurnay iyo meel hadda uu ka dhisan yahay cisbitaalkani lacagtii la siiyey iyo dhulka gogoyntiisii iyo seeskiisii bay gashay. Qaybtii labaad oo ku xigtay oo naga soo gaadhay Denmark iyo Australia, labadaa qaybood lacagtii naga soo gaadhayna gidaarkaa wareegsan oo aad arkaysaan oo 2 mitir iyo 20 ah, 2 mitir iyo 20 hadda isugu soo ururay ayaan qayb ka mida ka gelinay. Lacagtii Ingiriiska naga soo gaadhay 7,452 oo ugu dambaysay hadda oo xaajigu uu sheegayay dadkii ay naga soo gaadhay, waa lacagta maanta gacanta aanu ku hayno oo intii ay naga gaadho aanu rajaynayno inay labada mitiroo bulukeedka noo dhammaystiri doonto. Wixii ka dambeeya, sidii ballanku uu ahaa, waxaa dhismahan ka wada qayb qaadanaya jaaliyadda iyo hay-adda Huda.
Hirgelinta dhismahan iyo howlgelintiisa ayaa sahlaysa daryeelka dadka dhimirkala ee gobolka oo xilligan ah kuwo aada u dayacan. Khadar Cawl Ismaaciil, Telefishinka Royal, Buuhoodle.
Munaasabad lagu taageerayay maamulka Khaatumo ayaa waxay ka dhacday gobolka Sool, sida warbixintan noogu soo diray waryaheena Xamse Darwiish.
Kulan ballaaran ay isugu yimaadeen dadweynaha ku dhaqan degmada Boocame oo ka tirsan gobolka Sool ayay si buuxda u taageereen jiritaanka maamulka Khaatumo iyo weliba xuska sanad guurada labaad ee maamulka Khaatumo oo haatan ay kasoo wareegtay intii uu jiray muddo 2 sano ah. Waxaana dadkii isugu soo baxay ee degmada Boocame oo ka tirsan gobolka Sool oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa Cabdinuur Cilmi Qaanja Binde oo ka mid ah saddexdii madaxweyne ee loo magacaabay golaha madaxtooyada ee shirkii Khaatumo 2 ee 2 sano ka hor ka dhacay degmada Taleex oo ka tirsan gobolka Sool. Cabdinuur Cilmi Qaanja iyo sidoo kale Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur waxa ay dhaliil u soo jeediyeen guddiga sare ee G11 ee maamulka Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland, iyadoona ay sidoo kale halkaasi ka hadleen odayaal, waxgarad, aqoon-yahano, haween, dhalinyaro, kuwaas oo dhammaantoodba xusay in ay si buuxda u taageersan yihiin maamulka Khaatumo, dhanka kalena ay xusayaan sanad guradii labaad ee maamulka Khaatumo.
Hadda waxaanu maqlaynaa oo aanu aragnay oo war aan u malaynaya inayan dhab ahayn, matalan waa la cayriyey madaxweynayaashii qaar. Waxa weeye hadda madaxweyne ka mid ah madaxweynayaashoodii, madaxweynayaasha Khaatumo baa dhinac fadhiya. Runtii waxa weeyaan sida loo maamulayo wax kuma qanacsanin, mana matalan macquulna maaha, sharciyadna maaha.
Dadka ku abtirsada Khaatumo, dibad ha joogeen, guda ha joogeen, miyi ha joogeen, magaalo ha joogeen, sannad guuradii labaad ee Khaatumo baan idinku hambalyaynayaa. Dadkii Taleex lagu xasuuqay tacsidoodii iyo garabkay u baahan yihiin oo la siiyo oo ay helaan baan ku bilaabayaa. Marka ugu horraysa, lama baabi'in karo, lama tirtiri karo, lama liicin karo. Ragga Khaatumo doonaya inay baabi'iyaan baa farriintaasi ku socotaa oo laydin ogaa. Nimankaan la hadlayaa waa G11.
Inaannu dawladda dhexe ee Soomaaliya inaannu qaybta ay ku lee qaybta aanu ku leenahay inaannu ka qaadanno. Ninka leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan mar labaad ku celinayaa, ha naga ilaawin, ha naga sii dayn waxa Khaatumo ay ku yeelato maamulka Siilaanyo, annaga nama matelo.
Waxaan u sheegayaa dadweyne meel kasta ay joogaan Khaatumo in reer Boocame Khaatumo yahay, dumar iyo carruur iyagoo dhan inaanu Khaatumo nahay baan u sheegaya. Meel kastay joogaan wax iska bedelana inaana jirin. Wax badan bay yidhahdeen reer Boocame waa Puntland, waa ku xanteen. Waa annaga waxa weeye Khaatumaanu nahay. Ha noolaato Khaatumo.
U xiran Allaha daaye, welina duubkiibaa u xiran.
Ilaa ay dalka maqan xooreeyaan madaalayaan.
Isku soo wada duub oo Cabdinuur Cilmi Qaanja Binde oo ka tirsan golihii madaxtooyada maamulka Khaatumo ayuu khilaaf soo kala dhex galay maamulka Khaatumo, kadib markii dhowaan guddiyada sare ee maamulka Khaatumo ay shaaciyeen in ay xilkii ka qaadeen Axmed Karaash oo ku biiray maamulka Puntland, iyo sidoo kale Cabdinuur Cilmi Qaanje oo isagu sheegay in uu yahay weli madaxweynaha maamulka Khaatumo. Waa Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiish, telefishinka caalamiga Royal, Laascano.
Mahadsanid Saalim Salaad Doore. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga ee Royal, wuxuuna si toosa idinkaga imaanaya stuudiya Royal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Ibraahim Gaawow ah. Intaan warka mid la mid aan ku kulmi doono, waxaan idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.